Dhawaad, waxaan soo koobi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee saameynta ku leh suuqyada dhaqaalaha caalamka. Haddii aan ku bilaabo, kulankii la sugayey ee u dhexeeyey madaxweyne Trump iyo sidoo kale dhigiisa Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Busan ee ku taalla Koonfurta Kuuriya. Kulankaasi waxa uu ahaa mid si weyn loo wada sugayey, islamarkaana saameyn ku leh xaaladaha dhaqaale ee guud ahaan caalamka, sidoo kale suuqyada dijitaalka ah. Kulankaasi markii uu dhacay waxa uu u muuqday kulan saameyntiisa hoos loo dhigay markii la fiiriyo siyaasad ahaan dalalka Shiinaha iyo Maraykanka. Waxaa la filayey in si weyn diiradda loogu saaro canshuuraha iyo sidoo kale xiisada ka dhex taagan Shiinaha iyo Maraykanka ee dhaqaalaha ku saabsan iyo canshuuraha ay isku soo rogeen. Laakiin kulankaasi oo socday muddo 2 saacadood una dhexeeyey Trump iyo dhigiisa Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu markii uu soo dhammaaday Trump u sheegay wardoonayaasha in kulankaasi uu ku saabsanaa isfaham u dhexeeyey Shiinaha iyo Maraykanka. Kama uusan hadlin warkii sida weyn loo sugayey ee ku saabsanaa dhinaca canshuuraha iyo sidoo kale xiisadii dhaqaale ee ka dhex taagneyd labada dal. Laakiin isla markiiba waa uu bedelay, waxa uuna ammaan huwiyey dhigiisa Shiinaha Xi Jinping. Waxa uu sheegay inuu ahaa kulan cajiib ah, isla markaana uu ku faraxsan yahay, sidoo kalena wadahadalladu ay sii socon karaan. Dadka wararka fidiya waxa ay sheegeen in kulankaasi uu ekaa mid heerkiisa hoos loo dhigay marka la eego sida dadku ay u wada sugayeen iyo sidoo kale hadalka Trump ee uu u sheegay wariyaasha markii uu kulankaasi saacadaha qaatay soo dhamaaday. Waxa uu sheegay in wadahadalladu ay sii socon doonaan, islamarkaana ay gaareen isfahan. Dhinaca kalena, Federal Reserve ayaa waxa uu hoos u dhigay interest rate-ka, isagoo oo jaray 0.25% dulsaarka. Waxa ayna arrintan ka dhigan tahay in la yareeyo sicir bararka iyo shaqo la'aanta gudaha Maraykanka, iyadoo dhinaca kale jaritaanka interestiga uu saameyn ku yeelanayo suuqyada siyaabo kala duwan uu saameynayo lacagaha cryptocurrency-ga iyo dahabka. Waxa uu saameynayaa in ay noqdaan bullish, dhinaca dollarkana waxa uu ka dhigayaa daciif. Warkaasi saameyn ayaana la dareemay, inkastoo sidii la filayay aan la dareemin saameyn aad u weyn. Sidaan ognahana, hadda waxaa la geli rabaaba asbuuci weekendiga, marka lama dareemin saameyn sidaas u weyn, inkastoo isbedel laga dareemay lacagaha qaar oo dahabka uu kamid yahay. Wararkaas ayaa ugu waaweyn suuqyada crypto ee maanta. Mar walba la soco Omaya Exchange, kula soo dheh TikTokeena, sidoo kale Facebookeena soo raac, subscribe soo saar YouTube-keena. Haddii aad u baahan tihiin USDT qiimaheedu jaban yahay, nagala soo xiriira lambarka profile saaran. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida aad ula socoteen Omaya Exchange.